Nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoonka, xildhibaanada, saxaafadda, saraakiisha, la taliyayaasha baarlamaanka, dhammaantiin waa idin salaam. Salaanta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland oo saakay dhegta dhiigga u daray nimanka cadowga ah oo halkaasna ku dilay dad fara badan, ka laayay hub fara badanna ka furtay. Insha Allah dee dabeecaddooda waxay Shabaab meeshii lagu lahaa kuma soo noqdo mar dambe, inaysan Jubbaland ku soo noqon, ciidamadan hore u socod sameeyaan aan rajeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Guushaasna waa hambalyeynaya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay ciidamadii ku soo dhaawacmay saaka dagaalka waxaa la keenay isbitaalada Xamar, ha la soo booqdo, hala dhiirigeliyo. Annaga dhaliil keliya aan wadin, waxoogaa marmarka qaarkoodna ha lagu daro dhiirigelinta ha lagu daro. Waxaan rabaa arrinta hubka haddaan ka hadlo. Hubka maalin hore guddoomiyaha wuxuu saaray guddi u saaray. Waxaan qabaa aniga guddigaas inaanan ka hor dhicin oo guddigaas aan ka warsugno, waayo maxay ahayd war helaa tala helo. Ayaga wixii soo arkeen iyo wixii la kulmeen inay feedback nagu soo celiyaano oo guddiyadii faraha badnaay aysan noqonin. Tan kale waxaan qabaa halkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay faahfaahin fiican uu naga siiyey oo warbixin uu meeshaan ka bixiyey uu ka jeediyey. Taasna waxaan qabaa in lagu kaaftoomo in annaga dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilno dhahno hubay sharci darro dalka ku soo gelisa, sax ma ah. Waayo waatanaa dowladda helikobtaro soo gadatay, waatanaa dowladda beebooyin soo gadatay, waatanaa dowladda artillery soo gadatay, hubka waaweyn soo gadatay. Waayo xalaal maalin cadaa la quutaa. Dekedda Muqdisho way ka soo dejisay, kamaysa soo dejinin xuduudaha Itoobiya aan la leenahay. Dowladdani waxaan ognahay halkan madaxweynaha inuu ka hadlay Itoobiya mowqifkuu ka taagan yahayna waa la ogyahay. Inaa shirarkii dhacay laysku hor imaan waaye oo la kulmi waaye waa ognahay. Inaa maanta nidhaahno dowladdaa wadda iyo saaxiibada dowladda iyo kanaa wadda sax ma aha. Waana la sheegay ciidamada nabad sugidda oo maalintaas soo galbinayay hubkan sharci darrada inay soo gudbiyaan ay ahayd. Waxaan qabaa dadka deegaankaas deganne inay bariis ma aysan qaybsanin, hubay qaybsadeen, sunay qaybsadeen. Waxaana dalkeena saan u dhigay hub la qaybsaday waaye. Ayagana waxaa u fiican hubkaas inay dowladda isaga soo dhiibaan ama lagu ciidameeyo, lagu qarameeyo. Waayo hub ayagoo isku diraaya, ayaga dadka la degan xataa maa, ayagoo isku diraaya. Soomaaliya waa ogtihiin dagaalkeeda meesha ka soo bilowday, meesha ku dambeeyey waa ogtihiin. Ilma adeeraa isdilay oo maxay ahayd shan ruux, lix lix ruux isku dilay oo islaayay oo isbaaba'shay. Midda kale waxaan rabaa arrintan dagaalada sokeeyo oo waddankeenna ka dhacayo. Dagaalada sokeeyo waxaa ka dambeeya Shabaabaa ka dambeeya. Shabaab markii laga cuuryaamiyey dhaqaalihii, markii laga cuuryaamiyey dhan walba laga cuuryaamiyey, waxay go'aan u noqotay inay qabaa'ilo isku diraan. Meel kasta oo Shabaab laga xureeyo xabadaas subax daba ka bilaabato. Shalay isma dagaalayn, maanta maxay isku dagaalayaan? Shalay markii iiga la joogo isma dilayn, maanta maxay isku dilaayaan? Waxay isku dilaayaan in oo maxay ahayd Shabaab ka dambeeya oo ku shaqeynayo, dhaqaalana ku bixinayo, juhdin gelinayo. Annaga waxaa loo baahan yahay inaan Shabaab dhiirigelinno ma aha, waa inaan annaga dowladda Soomaaliya dhiirigelinaa. Xildhibaanada deegaanay matalaan, deegaanadii mataleen oo dagaalada ka socdeen waa inay aadaana dib u heshiisiinta ka qayb qaataan. Zoonka ugu badan dhibaatada dhacayso, dadka laisu adeegsanayo, dadka ka dambeeya, dadka dagaalada horkacaayo waa dad Shabaab ah. Waxaan rabaa arrinta xasaanadda. Waxaan ka soo tegey arrinta horta guddiyada la saaraayo. Ani waxaan qabaa guddiyada la saaraayo oo halka nooce hala joojiyo, sax ma aha guddoonka.
Xildhibaan kama dhammaanin maanta dhowaa weliba xaqna uma lihiidin xildhibaan hadla sheegidii
Guddiyadii baarlamaanka oo dastuuriga ahay,
dadka hoos fadhiya annagaa shaqo kule inaan sheegno. Marka raalli ahada walaalayaal.
guddiyadii baarlamaanka dastuuriga ahay waa la cadilay ama shaqadoodii ma qabanayaan. Shi-aadan guddoomiye, guddiyadan hadda waxaa jira guddi dib u heshiisiinaa jiro, Doctor Axmed iyo xildhibaan yaa ku jiro, dad akhyaara, odayaal ah oo baarlamaanka dadka uga khiyaarsan, culamo ah ku jiro. Weligood shaqo looma dirin, dad kala maalin walba la qoraa. Guddoomiye, dadka qoray oo folderka ku xaraysan oo 10-ka ruuxe oo maalinba ayagana amni ah, culamo ah, oo maalin walba xabsi ka hadlaa, arrin ka hadlaayo, oo maalin walba soo qorays, naga jooji.
Baarlamaanka 275 xildhibaan waaye, 275 xildhibaan ha u sinaadaan. Midda kale, guddiyada la curyaamay waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, aniga ka mid ahay. Maanta Dooxa waxaa ka socda shiraa ka socdo, hal ruux looguma darin. Guddoomiye, guddiyada baarlamaanka ha shaqeeyaan, shaqadooda ha qabsadaan. Guddiga arrimaha gudaha iyo amnigaa jiro, guddiga difaacaa jiro, waxaana dhan guddiyay leeyihiin. Marka kolley dee warkayga dad badanna waa jeclaysteen, dadna maysan jeclaysan. Waa idin salaama.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.